La'nahay nolosha waxaan u fahmi la'nahay waa maxay? Ilaahay xidhiidh fiican haddaan la yeelano, nolosha adduunka way noo macaanaan. Maanta dadka oo dhan waxay leeyihin nolosha waa fahmi la'nahay. Nolosha waxaan u fahmi la'nahay waa maxay? Xidhiidhkii innagii Ilaahay noo dhexeeyey baa meesha ka baxay. Xidhiidhka haddaan hagaajisano, nolosha adduunkan iyo taakhire Ilaahay bay noo hagaajin. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegoo yidhi: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra." Qofka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, umuurtiisa oo dhan waxaan ka dhigaynaa fuday. Man kaanat iddunya hamahu jacalahu Allahu alfaqra bayna caynayhi wafaraqa Allahu shamlahu walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu, baa Nebigu yidhi. Qofka hamigiisa ka dhiga adduunyo, waxa uu ku fikirayaa waa adduunyo, waxa uu ka shaqaynayaa waa adduunyo, waxa uu ku seexanayaa waa adduunyo, waxa uu ku soo kacayaa waa adduunyo, waxa uu ka hadlayaa waa adduunyo, waxa uu eegayaa waa adduunyo. Qofka hamigiisa adduunyo uu ka dhiga, buu Nebigu yidhi, arrimihiisoo dhan Ilaahay barya galbeed buu kaga kala shaydhinayaa. Nolosha adduunyadana faqri baa labada indhood loo saarayaa, faqri weligaana ka baxay baa labada indhood loo saarayaa. Arsaaqadana inta Ilaahay u qadaray mooyaane in kale ma hela buu Rasuulku. Waman kaanat alaakhiratu hamu, ninka hamigiisa ka dhiga, buu Nebigu yidhi, aakhiro. Aakhiro macnaheedu waa maxay? Meel kastuu joogo Ilaahay buu kaga cabsoonayaa, salaadii buu ilaalinayaa, soonkii buu ilaalinayaa, xaqii dadku iska ilaalinayaa, xaqii jaarkiisuu ilaalinayaa, xaqa dadku la nool yahay buu iska ilaalinayaa, dembiguu ilaalinayaa, wanaagga ayuu ka shaqaynayaa. Hamigiisu aakhiro, camal aakhiradiisa ka dhaawacaya waa ka digtoon yahay, camal aakhiradiisa badbaadinayana wuu u dhiiraya, uu qabanaya mar walba. Ninka hamigiisa ka dhiga, buu Nebigu yidhi, aakhiro, qalbigiisa Ilaahay ka dhiga qani, hodan. Hodantinimada qalbiga Ilaahay siiyaa. Qofku meesha uu ka noqdaa caafimaadka qalbiga, meesha uu qani ka noqdaana waa halkee? Waa qalbiga. Lagu calmadin hebel waa nin milyoneer. Warqadahan maaha waxa bini aadamka qalbigiisa ghinada gelinaya. Ghinada qalbiga waxaa geliya waa markuu qalbigu u jeesto Ilaahay macrifadiisa iyo aakhirada weligeeda. Hamigiisa ninka ka dhiga, buu Nebigu yidhi, aakhiro, qalbiga Ilaahay hodantinimo uga buuxiyaa, arrimihiisoo dhanna Ilaahay baa isku soo ururiya. Adduunyaduna iyadoo dullaysan oo u soo dullaysan ayay hoos timaadaa, buu Rasuulku. Adduunyadu muuminka way doondoonan. Harkaaga ma aduu ku daba socda mise adaa daba socda? Ya isagaa ku daba socda. Har adduunyadu baa layidhi qofka, adduunyadu waa sida harka. Adduunyadu diintay la socotaa, adduunyadu aakhiraday daba socotaa. Haddaad tidhahday adduunyada ayaan u jeesan oo aakhiradii baa ka jeesan, waxaad lamid tahay nin yidhi harkayga ayaa soo qabanaya. Ma soo qaban karaysid. Walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu baa nebigu. Ma helo qofka hamigiisa adduunye ka dhiga, ma helo, buu Nebigu yidhi, ilaa wixii Ilaahay u qadaray maan wax kale ma helo. Marka adduunyada Ilaahay baa nagu dhex abuuray oo inagu dhex imtixaamaya. Marka adduunyada ka tegana diinteenu inama le. Hadda ogaada, adduunyada ha ka shaqaysan laguma le, ka shaqayso, laakiin qalbiga ha gelin. Taajir noqo, laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Dhakhtar noqo, laakiin lacagtu qalbiga inay kaa gelin. Mas-uul noqo, laakiin adduunyadu qalbiga inay kaa gelin. Waxaad noqotaa, bay yidhahdeen culammadu, sida doon. Doonta waxaa loo isticmaalaa berriga mise badda? Maxaase laga ilaaliyaa? Biyo inay galaan. Hadday doonta iyadoo badda maraysa oo rukaab iyo badeeca la saaray ay biyo galaan, iyadii waxaa saaranba way qarruqma, way qarriqmi, soo ma?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabta aan isku xirannahay oo mar walba halkaan iskala socono. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay dembigeena ha cafiyo. Kale bini aadanaa leeyahay, dembi waa la gelayaa, Waxa maxay aheeday adduunka naloo keenaya waxa inaan dembi galno, haddana aan ka tooba keeno. Marka walaalayaalow, khayrka in laysku dardaarmo way fiican tahay. Barnaamijkan waxaa la dhahaa Ila Dhegeyso Wacdiga. Waxaan filayaa inaad kor ii qaadaan ood igu soo dhaweysaan khayr faafinta. Maasha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay mataqaanaa intii dhimataa u naxariisto, intii noolna Allaha nolosha u fududeeyo. Ilaahayna toobada iyo taqwada hanuu daba mariyo, hanugu hanuuniyo jidka toosan. Ilaahay asaa yaqaanee. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dheh: "In Allaha yahdii man yashaa wa yudillu man yashaa." Ilaahay qofkuu doono hanuuniyaa, qofkuu doonana wuu fasahaadiyaa. Qofkuu Ilaahay fasahaadiyo wax soo hanuunin kara male. Qofkuu Ilaahay ou fasahaadiyo qof soo hanuunin kara male. Qofkuu Ilaahay hanuuniyana qofka leexi kara male jidkiisa. Marka adduunyada horta markaad wax soo gadato, sidii mishiinka dharka lagu dhaqoo kale, sharooboo kale, warqadaa la socoto. Warqadaasna waxaa waaye ay ka hadlaysaa sidii macnaha loo isticmaali lahay, directionka shayga aad soo gadatay. Bini aadankana marka adduunka la keenayay, kitaabka jaamaca lasoo daba dhigay, siday macnaha u dhaqmi lahaayeen, siday isu guursan lahaayeen, siday u duka lahaayeen, siday u weyse qaada lahaayeen, siday isku furi lahaayeen. Wax walbo oo qofka muslimka ku dhaqmayo kitaabkaasay ku qoran tahay. Marka ma jiro wax ka fiican in qur-aanka Ilaahay la dhegeysto iyo wacdiga. Allahuma mustacaan. Fanaan hadduu hees qaado maantoo dhan aad wado heestii, fanaanka kuma oga, waxna kuma siinaayo. Laakiin Ilaahay markaa qur-aankiisa ama akhriso ama dhegeysato, Ilaahay wuu kugu farxaa. Arrimankaada adduunyada dhan waa lagu fududaynaa. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku dhahay: "Qur-aankayga macnaha iyo maxay dikriga Ilaahay badiya, lacallakum taflaxuun." Waxaa laga yaabaa inaad maxay ahayd faa'iidaan. Wax walbana adduunkan Ilaahay xakumo. Ilaahay khayrkaana waafajiyo annaga iyo idinkaba. Asxaabta meesha ku jirto, aad baan idin salaamaa 100%. Aad baan idin jeclahay. Waxaan doonayaa inaad barnaamijka Ila Dhegeyso Wacdiga aad kor iigu qaataan. Waxaa la yidhi Soomaalida, far kaligeed fool ma dhaqdo. Fartaan bis haddaa rabto inaad foolka ku dhaqdo, may dhaqaysaa? Waa maya. Gacmo wada jiray wax ku qabtaan. Mar walba inaa mataqaanaa wixii fiican idin soo keeno waan jeclahay. Idinkana igu support gareeya, meel sare i gaarsiiya. Ilaaha meel sare dad gaarsii karee. Like-ga, subscribe-ka, share-ka yaan layga bakhiilin, insha Allah. Anigana wixii karaankayga baa idin soo sheegayaa. Aad baan idin jeclahay saxaabta, gabdhaha, wiilal, inta i daawanayso. Barnaamijka kor loo qaado. TikTok aan leeyahay, qur-aanaan soo dhigaa. Waxaa ku qoran Xaawo Cali, hala fiirsado. Oo Ilaahay kuma daraadee. YouTube-ka waad aragtaan, shortska, waxaasoo dhan hala support gareeyo.
Hawada iskala soconno. Sidaas iyo nabadgelyo, is arag dambo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.